Waxaana deegaanka Dhumay ee degmada Dharkeengooye ee gobolka Sool ka socda howlo nabadeynta labada beelood ee walaalaha deegaankaasi dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay. Isimo, cuqaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa halkaasi ku sugan. Odayaasha ayaa halkaasi ka soo saaray go'aano xabad joojina oo hordhaca, kuwaasoo labada beelood ee walaalaha ahna ay aqbaleen. Shir ballaaran oo halkaasi ku qabsoomayna waxaa ka hadlay cuqaashii, waxgaradkii, isimadii iyo weliba ergooyinka labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaankaasi u jooga howlaha nabadeynta ayaa iyaguna halkaasi si mug iyo miisaan looga mahad celiyey bulshada deegaankaasi.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2016-ka ergooyinka nabadayntu isa soo hor fadhiisiiyeen waxgaradka labada beelood, iyadoo qolo walba ay matelayaan 33 xubnood. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo arrimaha kor ku xusan, waxay ergooyinka labada beelood u soo jeedinayaan sidan: Kow, dhinac walba in dhinac walba si kama dambays ah u hirgeliyaan xabad joojintii hore ay looga wada dhawaaqay.
Inooga wacnaan lahayd sidan, iyadoo afar iyo afar isu soo dusto oo tidhaahdo aan danteenna wax ka qabanno oo geerideenna wax ka qabanno oo dhalashadeenna wax ka qabanno oo aynu waajibkeeda garanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inagu ilhaameeyo maanta haddaynu garannay oo dadka yeellay inaynu qaadannaanu Ilaahay ka baryayn. Isimada iyo waxgaradka iyo islaamka isu yimina waxaan leeyahay, waxaannu rajaynaynaa maanta foolxumadayada iyo geeridayadu tii u dambaysay inay noqoto oo la xallilo baannu Ilaahay ka barya.
Waa qaadannay waxayna yidhaahdeen, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku guuxnay, raalli baannu ka nahay. Anoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad, waxaan leedahay dhammaan kuwa iga dambayn doona iyo kuwa kaleba, waxaan leedahay intaa isu timid, madashaa isugu timid ee walaalaheena ee meel kasta ka timid ee culimo iyo codkar iyo abwaan iyo cuqaal iyo garaadabale, nolosheennay u yimaadeen, nolosheennay u yimaadeen. Xoolayna ka dooni maayaan, gabdhayna ka dooni maayaan, geel lacagina ka dooni maayaan. Waxaan leeyahay aan qaadanna waxay noola yimaadeen oo aan caddimada iyo gacmahaba ku codsanna iyo ilkahaba baan leedahay.
Ciidamada nabadda idiin xasiliya idinkala celinaya idinka hore walaalaanu nahay, been baad sheegaysaa. Kuwa idinka idinkala celinaya walaala idiin ah. Haddabaa runta idiin sheega, ciidamada, dadweynaha kale, odayaasha rag ningarboodka, saxaafadda, abwaaniinta iiga horraysay meesha, Ilaahay amarkii goobta iiga horraysay, guddida nabadda ku hawlan iyo dhexdhexaadinta, war habra wadaag baa tihiin oo ilmaabti baa tihiin oo isu seedi baa tihiin oo isu sodog baa tihiin oo isku magac baad sheeganaysaan. Annagu ma naqaano meel dadkii. Wallaahi idinkoo heshiiya iyo bilaahi iyo tallaahi idinkoo Ilaahay dabayl khayr qabta idinku soo rogo oo iskiina u heshiiya mooyaane, wax idin heshiisin karaa inaanay jirin, cid idinsi dhex seexan kartaa inaanay jirin, ciidan idin dhex taagnaan karaa inaanu jirin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ergada halka iyo hadduu caaqil yahay labada beelood walaalaha. Waxaanu ku sugannahay halkan 50 habeen. 50-ka habeen waxaanu ka shaqaynaynaa nabad, waxaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu gacan qabow iyo mid kululba ku qabanayna nabad. Waa ogti tallaabooyinka ciidanka qaranku ka qabtay halkan, dalka iyo dabaddaba waa laga gudbay. Ka daali mayno laga bilaabo maanta oo bisha tahay 23-ka bishii toddobaad 2016. Mar haddii labada beelood nabad qaado, mar haddii ay waajibku ay garteen waajibkooda, wixii ka soo baxa annagaa fulin ah, annagaa fulin ah, waa qabanayna iyadoo ay ciidamada qaranku labada beelood ku farayaan. Maadaamaa qaadateen nabad, in la baabi'iyo ciidan beeleedada lagu ururiyey goobaha si loo xaqiijiyo nabaddu inay taabo qaado, si midhaha loo helo. Raggaa halkaa ku daambuusay ee ciidamada qaranka ee halkaa ku googo'ay ee reerahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurahoodii ka dayacmay, si ay u nastaan oo wadaadada Culimada, shirkadaha, cuqaasha iyo samadoonnada iyo dhammaanba waxgaradku ay si raaxa leh arrinta u galaan si loo garto. Hal waxaan idin farayaa ina baabisaan ciidan beeleedada ku hareeraysan degmooyinka laysku laayay sida Dharkayn, Dabataag, Dhumay area. Haddii ay dhici weydo taasi ma noqonayso nabad baanu qaadan. Nin kastoo waa inaad qorigaaga geliso, reerkiisii u tago, inankaa reerka ka socaysaan geeliisii waraabsado. Waa aragtaan shalay ergada qaar ka mida waxaan soo maraya baraagaha Dhumay. Waxaan ku idhi nin walowba waxaad aragtaa ergoy in Dhumay nin waliba dawladkiisa aanu korista in laga shaqeeyo, taasoo annaguna aanu diyaar kunahay inaanu baallaydinku noqon, nabadgelyada ka shaqayno. Ilaahay idinkama qariyo, Ilaahay idinkama qariyo waxaa qabateen ergeyda u taamid, Ilaahay idinkama qariyo. Annagana Alla yuu naga qarinin waxaanu qabannay. Waa ogtiin waxaanu ku soo dhoweynay maalintii dhowto 26 baanu qabannay. Waxaa ku dhex jiray laba hablood kuwo kala qaba, waxaa ku dhex jiray isu seedi, waxaa ku dhex jiray isu sodon, waxaa isku dhex jiray abti, waxaa kuwa isdhalay baa ku jiray. Colaadda hadday halkaa gaadho aad bay u khaldan. Mar haddaa qaadateen idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Waa nala shaqaysan, labada garab waa nala shaqeeyeen, waayo sababtoo ah nagama hor iman wixii aanu qabannay, iyagaa sheegay, way caddahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan idinku halbareeyay.
Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.